Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ayaa maanta u fariisatay wejiga koowaad ee dacwad loo haysto laba eedeysane oo midkood uu yahay qof shacab ah, halka kan kalena uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Labadan eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Dable Xooga Cabdi Cabdulaahi Jaliil iyo Shacab Ibraahim Maxamuud, ayaa loo haystaa lunsashada dhuunta qoriga dhashiikaha oo ay ku howlgalayeen ururka 40aad guutada shanaad ee qeybta 27aad. Furitaanka maxkamadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dable Xooga Cabdi Cabdulle Jaliil, waxaa lagugu eedeynayaa in aad xadday dhuun dhashiiko oo saarneed gaari cabdibiile ah ee ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad, adiguna gaarigaas aad darawal ka ahayd. Eeddaasoo ku xusan qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eeddaas lagugu soo eeday waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeey waan galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa.
Abukaate Carab Yuusuf Shabeel ayaa dhankiisa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudana guddoomiye, ninkaas wuxuu mudan yahay in saaka inta la deeyo asaga kuwa la midkaoo kaleenta waxay samayn lahaayeen hantida qaranka suurtogeli lahayd in la helaa haddii asaga saaka la sii daayo. Waa in la sii daayana waa codsanaa, waana rajaynaya insha Allah.
Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciqaab u qalanta la marsiiyo labadan eedeysane.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, codsigayga ugu dambeeyo anoo wakhtiga beeqaaminayo, codsigaygu wuxuu yahay inay maraan xeerarkii iyo qodobadan usoo dejina ciqaabta ay lahaayeen, si askarta dambe iyo saraakiisha dambeba aysan ugu fududaan in hubka qaranka ay hamiyaan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Galmaqalkii aan u fadhiisanay maanta ee ay ku eedeysnaayeen eedeysanayaasha kale ah Dable Xoogga Cabdi Cabdulle Jimcaale oo loo yaqaano Shaxam Laxam, 24 jir ah, ina Culumo Maxamed Waasuge, ku dhashay Jalalaqsi, degan Beledweyne, iyo eedeysanaha labaad oo shacab ah Ibraahim Maxamuud Xuubow, 29 jir ah, ina Cabdiye Calisow Isaaq, ku dhashay Ceel Cali, degan Beledweyne. Halkaan ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa inoo xiran tahay.